Lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha faamaatahu allahu 100 caamin huma bacatah qaala kam labith? Qaala labithtu yowman aw bacda yowm. Qaala bal labithta 100 caamin fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasannah wandur ilaa ximaarika walinajcalaka aayatan linnaas wandur ila alcidaami kayfa nunshizuhaa huma naksuuha laxma falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 259 ee ka mida suuratu Albaqara. Saddex qiso ayaynu tii horraysay soo dhaafnay, tan iyo ta dambena ay ku sii xigaan. Saddexduba waxa ay ka hadlayeen arrimaha Ilaahay u gaarka ah ee tilmaamihiisa uu la goonida yahay ah inay ka mid tahay siru almowti waalxayaa, inuu isagu abuuray geerida iyo nolosha labadaba. Sidaa darteed baa ninkii Namruud la odhan jiray, ama Qur-aanku aayaddaa hore uu ku xusay ee Nebi Ibraahim calayhi salaam la doodayay, arrintii uu sheegtay ee ahayd inuu isagu wax noolayn karo waxna dili karo uu ku fashilmay. Caalamka wakhti hore iyo midaynu joogniyo mid dambe marnaba lama ogaan karo, lamana ogaan sirtaa gaarka ah ee ruuxda iyo naftan nooluhu uu ku isaga ku jirta, maahiyadeeda iyo xaqiiqadeeda iyo siday qofka ugu jirto oo waxaan la gaadhina Ilaahay u gooniya. Ilaahay baa markaa geerida abuura, noloshana isaga abuuray. Sidaa awgeed baa Rabbi waxa uu ku xusayaa saddexdan qiso quduraadka Ilaahay iyo waxyaabaha awoodda isaga u gaarkaa inay tahay. Markaa qiso labaad ayaa Ilaahay halkan uu ku xusayaa oo iyaduna ku saabsan soo noolaynta Ilaahay uu soo noolaynayo khalqiga intii ay dhinteen uu dilay kadib. Wax dhib ahoo isaga ay la leedahay ma jirto. Aw kaladii mara, alam tara miyaanad arkaynin, ila aladii kii mara calaa qarya, magaalo soo maray, wahiya magaaladaasina khaawiyatun mid ku dul dhacday bay ahayd, calaa curuushihaa saqafyaasheedii bay ku duntay. Qaala markaa waxa uu yidhi ninkaasi, annaa yuxyii, kayfa yuxyii, sidee buu usoo noolaynayaa haadihi magaaladan allaahu bacda mowtiha, Rabbi siduu usoo noolayn magaaladan intii ay sidan u baaba'day kadib. Fa amaatahu allaahu, isagii baaba Ilaahay uu nafta ka qaaday uu dilay, 100 caam, 100 sannadood buu geeriyeysnaa. Humma bacatha, Ilaahay baa soo saaroo soo nooleeyey. Qaala markaa Ilaahay waxa uu su'aal buu isagii dib u weydiiyo, kam labithta, inteed adigu joogtay halkan? Qaala wuxuu idhi, labithtu waan joogay oo waan ku nagaa halkan yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barhkii. Qaala Ilaahay baa waxau idhi, bal intaa aad sheegtay iska daayo ma jirtee, labithta 100 caam, 100 sannadood baad halkan joogtay oo aad ku nagayd. Fandur ilaa tacaamik, hadda waxaad eegtaa raashinkaagii iyo wa sharaabika, wixii aad cabbaysay, lam yatasannah, isma bedelin, lam yatahayar. Wandur ilaa ximaarik, bal dameerkaad fuushanayd eeg. Wa facalnaa daalik, arrintaa waanu samaynay, linajcalaka aayatan linnaas, si aanu adiga dadka kaaga yeelno astaanay wax ku qaataan. Wandur ila alcidaam, dameerka lafihiisii eeg, kayfa nunshizuhaa, sidaannu usoo qotominayno eenu usoo abaabulayno. Humma naksuuha laxmaa, waxaanaanu huwinaynaa hilib. Intii oo dhan buu eegay loo tilmaamay. Falamaa tabayana lah, markii ay u caddaatay wixii loo tilmaamayey, qaala wuxuu idhi, aclamu, waxaan ogahay oo aan ogaanayaa, Ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba inuu karo, wax ku dhib ahina aanu jirin. Ninkan isaga ah ee Qur-aanku halkan uu ku xusay, wax xumaanahoo uu leeyahay isaga lama tilmaamin. Mufasiriinta qaarkoodna waxaabay xusaan inuu ahaa nin la odhan jiray Cusayr oo wanaagsanaa oo reer Banu Israa'iil ka mid ahaa. Ninkani waxa uu soo maray magaalo, waxa ay mufasiriintu yidhaahdaan waxa ay ahayd Bayt Almaqdis, oo nimankii gaalada ahaa ee reer Banu Israa'iil colaadinaya la dagaalamayay ayaa dumiyey oo burburiyey. Magaaladan iyada ah markuu ninkii sidaa u eegay, waxa uu arkay iyadoo kharaabada ah oo dadkii ku noolaana ay ka baxeen, ay ka tegeen, wax dhintay iyo waxay ka tegeen ay noqdeen, iyadiina curuushtii ay ku dhacday. Oo waxaan filayaa inaynu arrintaa aada u garanayno, guri dumay ama kharaabad waynu dee arkaynaa, waynoo muuqdaan. Markaa qaybta kore ee saqafka ayaa soo hordhacaysa guriga, sagxadda imanaysa, dabeeta gidaaradiiyo muddo taagnaayoo ka dambeeyeyna way kasii daba dumayaan. Khaawiyatun calaa curuushiha. Markii uu sidaa u eegay buu la yaabay magaalada intan la-eg iyo beri siday u camirnaan jirtay iyo dadkii ku noolaayoon joogin, guryihii iyo wixii oo dhan oo isbedelay, dhulkiioo kharaabay intuu camirnaa kadib buu la yaabo. Waxau idhi, talow tani siduu Ilaahay u soo toosin doonaa, siduu u hagaajin doonaa, siduu u soo noolayn intii ay sidan u geeriyootay kadib? Markaa isagu waxa uu fogaystay oo uu la yaabay isbeddelkan dhacay, mana diidana qudrada Ilaahay, oo dee waa kan ku gebagabaynaya hadalkiisa, aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbi baa doonay ninkan inuu layaabka ka bi'iyo, indhihiisana uu wax tusiyo. Markaa habka Ilaahay uu wax u tusiyey waxa uu noqday alburhaan alwaaqici. Waxaa laga yaabaa qofka qofba mustawihiisu heerka uu yahay ayaa markaa lagu qanciyaa. Ninkan isaga ah arrintan aad buu ula yaabay. Markaa Ilaahay burhaan caqliya muu siinin ama daliil wax sheegmo lama siinin oo lama odhanin sidaa iyo sidaa iyo saasaa loo soo nooleeyaa dadkan dhintay ama meeshan geeriyootay, sidaa iyo saasay usoo noolaan doontaa. Laakiin arrintii Ilaahay waxa uu ka dhigay alburhaan alwaaqici aw iddaati, isaga laftiisii baa tusaaleba laga dhigay. Tusaala Ilaahay uu ka dhigay sida uu wax u dilo ee uu wax u soo nooleeyo, naftiisaaba Ilaahay uu ka tusiyeyba. Lama odhanin kan kale eeg, lama odhanin sidaasaa wax la yeelaa, laakiin Rabbi isagiibuu nafta ka qaaday, markaasuu dib u soo nooleeyey. Fa amaatahu Allaahu 100 caamin uma bacatha. 100 sanay naftu ka maqnayd, markaasuu Ilaahay dib u soo nooleeyey. Haddaba dadka diidan soo noolaynta qiyaamaha ha ku wax qaateen qisadan la yaab kale ee Ilaahay uu ku fahamsiinayo dadka awooddiisa xeesha dheer. Markaa su-aal buu Ilaahay weydiiyey isagoo wax fahamsiinayo, waxau ihi, imisaad joogtay halkan? Waa markuu soo kacay ninkan isaga ahi, waa yaabsan yahay dee wakti buu waxa uu maalinta gelinkeedii hore ayay naftani ka tagtay oo uu geeriyooday, gelinkii dambena wuu soo kacay. Dabeeto kolkuu qoraxda sidaa u eegay, gelin dambuu macnaha soo kacay, gelin horena naftu way ka tagtay, qoraxdiibuu sidaa u eegay. Markaasaa wuxuu uhi, labithtu yawman aw bacda yawm, wuxuunaan filayaa buuhi inaan maalin naga ama maalin barhkii. Yaa layta lilinsaan, qofka bani aadamka ah daciifnimadiisay ku tusinaysa dareenka iyo waxgarashada. Wakhti la garto ama dhul la garto ama tiro la garto, dee waxa ay la socotaa nolosha qofka. Laakiin qofka in yaroo isbeddele haddii ay ku dhacdo tamardarradiisa, waxuu rikoodh garayn kara iyo waxuu garan karo midna ma jiro. Maskaxda qofku filimo aada u badan bay qaadaa ama ay rikoodh garaysaa ee ururisaa maalintii, laakiin wakhtigaa ay wax garan karaysa ama ay wax tirinaysaa maskaxdiisu waxa weeye inta uu soo jeedo qofkani. Laakiin haddii uu suuxo ama uu seexdo ama qafladi ay ku dhacdo amaba uu dhinto, dee dareenkii uu wax ku dareemi lahaa meesha wuu ka baxay, ilaa waa insaanoo waa daciif. Sidaa awgeed naftii baa ka maqnayd qofkan, muxuu wakhti tirinuu ka garan muddo soo martayba? Sidaa awgeed buu ihi maalin ama maalin barhkii. Waana ta Ilaahay uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala Dadka ahlu naarka ah marka uu su'aal weydiiyu yidhaa adduunyadii intee joogteen, waxay leeyihiin labithnaa yawman aw bacda yawm, ama maalin baanu joognay ama maalin barhkii, sidaasay leeyihiin. Haddaba waa adduunyadii dhammayd ee markaska u ahayd, saldhigga u ahayd gaalada, nicmada badanna ay ku haysteen, ay fasaadka ku amarku taagleynayeen dadka, tiibay ku tilmaamayaan inay ahayd maalin ama maalin barhkii. Rabbi baa ninkan baraarujiyo waxau idhi qaala bal labithta 100 caam, 100 sannadood baad halkan ku nagayd buu ilahay. 100 sano waa muddo aada u dheer, waa hal qarni weeyaan. Waxa haddaba Ilaahay uu xusayaa ninkan isaga ah inaanu waxba la yaabin qudrada Ilaahay, la yaabkiina wuu ka biinaya. Wuxuu sitay ninkani wax uu cuno oo sahay u ahaa iyo sharaab, dameerna wuu fuushanaa. Intii oo dhan baa Ilaahay uu kala beddelay. Kuwii hore isu beddeli jiray oo ahaa raashinka iyo sharaabka waxba iskamay beddelin. Kuwii muddada raagi jiray oo ahaa isaga iyo dameerkii way isbeddeleenoo way baaba'een. Sharaabkiisii iyo raashinkii uu cunayeyna ee sida deg dega isu beddeli jirayna 100kii sannadood halkoodii bay yaallaan, waxna iskama beddelin. Haddaba qudrada Ilaahay waa taa sidaa xeesha dheer wax walba oo haysiinaysa. Oo qudradu waxa ay kulmin kartaa laba shay oo isku did ah, wax qofku uu aada ula yaabaya ayay keeni kartaa. Oo Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaynu arkaynaa waxyaabaha isu didka ah waxaa ka mid ah dabka iyo biyaha, labadaba waa kulminaya. Oo adiga arkayo bahalkaa danabka la yidhaahdee soo dhacaya ee meesha uu ku dhaco dhulka gubaya, waxa uu aayar ka soo dhex boodayaa biyaha. Waxaa kaloo iyaduna jirta baashan madagta la yidhaahdo, waxaa laga soo saaraa geed qoyan. Awoodda Ilaahay baa ku kulmisay dabkaa iyo biyaha goobta iyada ah. Haddaba shaygii la yaqaanay inuu si deg dega u baaba'o, awoodda Ilaahay way sii jirin karaysaa, way ahaysiinaysaa marka Rabbi uu doonayo. Sida ninkaaba Ilaahay uu ku yidhi fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasannah, isma bedelin raashinkii iyo sharaabkiiya, bal eeg baa layihi, sidoodii bay yihiin. Waana wixii markiiba baabi'i jiray. Dameerkii baa la tusiye, waxaa la yihi wandur ilaa ximaarika, bal dameerkaagiina eeg, halkanuu yaallaa, waa lafa cad oo dumaaya oo la garanayo muddo aada u fog inay raqdoodu in badani ka soo wareegtay la garanayo. Xigmadda arrintan lagugu sameeyey waxay tahay iyadoo dadka aayad lagaaga dhigayo, astaan baa lagaa dhigay. Adigii la yaabsanaa halkan iyo sida Ilaahay uu wax u dilay iyo siduu u nooleeyey ayaaba qudhaadii tusaale lagaa dhigay, dadka kale ay wax ku qaataan. Dabeed indhaha ku qaba baa lay, haddaba si aad aad wax ugu aragto dameerka xaggiisa eeg, bal lafihiisii eeg. Wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha, nunshiruhaana way jirtaa, nunshizuhaabaa si halkan dhigan, habka Ilaahay uu soo toosinayo ee uu usoo abuurayo ee uu usoo noolaynayo lafihii. Waa lafihii kor u kacaya, isqabqabsanaya, kolka hore qayaxan, laakiin Rabbi waxa uu tilmaamay uma naksuuha laxman, hilib baan huwinaynaa. Waana huwiye Ilaahay. Ninkii intaasoo dhan waa tacajabsan yahay, saasuu eegaya. Markuu intii oo dhan gartay, falamaa tabayana lah, markuu u caddaaday wixii loo sheegayay awooddii Rabbi, qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxau idhi waxaan ogsoonaho oonan ka shakisanayn maanta, aadna aan usii yaqiininayaa wax walba Ilaahay inuu karo. Markaa magaaladan aan soo maray ee kharaabadaha ahayd, waxaan gartay inuu Ilaahay qadiir ku yahay oo uu karayo si deg dega inuu usoo nooleeyo. Idan markaa waxaynu halkaa ka faa'iidaysanaynaa inaanu addoonku la yaabin wax waaqican ku nool oo awoodda Ilaahay inaanay fulin karaynin iyo sideebaa loo fulin doonaa, taa inaanu ka fikirin qofku, laakiin uu ogaado awoodda Rabbi inay aada u xeel dheer taho shayga uu doonayo Ilaahay uu odhanayo kun fa yakuun, shaygii markiiba la helayo. Markaa qirooyinka qaarkood aclamu bay akhriyayaan bisiiqati almudaaric, oo isagii hadlaya waxa uu leeyahy waxaan ogahay. Qirooyinka qaarkoodna iclam ayay akhriyayaan, iclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, oo markii xaqii u caddaaday, markii uu arkay awooddii Ilaahay iyo sida Ilaahay wax u camiru usoo nooleeyo, ayaa dabeedna waxa Ilaahay uu ku yidhi haddaba waxaad ogaataa inuu Ilaahay wax walba karo. Saasaa laga maarmaana inaynu ogaano, aadna aynu waxu fahamno. Saddexdii qiso tii u dambaysay bay tani tahay ee aynu soo xusaynay, iyada oo saddexdaa qiso ay ka hadlayeen Ilaahay siduu wax u dilo wax u soo nooleeyo, Iyo geerida iyo nolosha labadaba iyadoo gacanta ku hayo Rabbi, cid kale kuwa helisaana aanay jirin. Markaa qisada hore waxa ay dhex martay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo ninkii kaafirka ahaa ee Qur-aanku magaciisa aanu cayimin ee Namruud lagu tilmaami jiray, sida mufasiriinta kutubooda ay ku qoraan. Qisada labaadna waxa ay ku saabsanayd ninkii magaalada soo maray ee la yaabay sida loo soo noolayn doono magaaladan intay rawaxday kadib, ee isagii Ilaahay nafta uu ka qaaday, ee uu dabeetana Rabbi isaga jidhkiisii iska tusiyey, ee ninkiibuu macnaha waxa uu ka tusiyey naftiisa oo uu ka aragsiiyey habka Ilaahay waxu soo nooleeyo ee uu waxu dilo, muddo kadib baanu soo nooleeyey. Qisadanina waxa ay ka sugnaatay Khaliilullah Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wadkur Nebi Maxamedo waxaad xustaa id qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim markii uu yidhi: Rabbi Ilaahaygiiow, arinii itusi kayfa tuxyi lmawtaa, dadka dhinta sida aad u soo noolayso. Qaala wuxuu Ilaahay ku yidhi: Awalam tu'min, miyaanad rumaynin oo waxyaabahan kuu sheegay maqaar baad ka shakiday? Qaala markaa waxa uu yidhi Nebi Ibraahim: Balaa, Ilaahay waan ku rumeeyey, walaakin liyadma'ina qalbii, waxaanse kuu su'aalay si qalbigayguu dego. Ilaahay baa ka yeelay codsigaa. Markaa Rabbi waxau idhi: Qaala fakhud arbacatan min atayr, afar shimbiraha ka mida soo qabo ayaa lagu yidhi. Fasurhunna ilayk, xaggaaga u soo dhowee. Uma ajcal, waxaad yeeshaa, calaa kulli jabalin, buur walba, minhunna juz-an, qayb iyaga ka mida ku tuur. Uma adcuhunna, u yeedh shimbirahaasoo u baaq, isu kaalayaay dheh, ya'tiinaka sacyan, way kuu iman iyagoo ordaya. Waclam, waxaad ogaataa, ana Allaha casiizun xakiim, Ilaahayna awooddiisu xeel dheer tahay, shay walbana xikmadu u yeelo ogow. Nebi Ibraahim calayhi salaam waynu soo maraynay ninkii Namruud la odhan jiray inuu kala dooday habka nolosha iyo geerida, oo uu lahaa: Ana uxyi wa umiit. Namruud baa lahaa: Anigaaba wax nooleeya waxna dila. Dabeetana Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu doonay arrintan iyada ah ee kaa cadowga ahi uu kala murmay inuu siyaado ka qaato xagga cilmiga iyo ogaanshaheeda ah, oo kolkii hore arrinta waxa uu ku haystay cilmulyaqiin, ogaansho ayuu kolka hore u lahaa, yaqiin buu helay xagga ogaanshaha, waa loo sheegay. Iminkana wuxuu doonayaa ilaa caynilyaqiin inuu aragti u gudbo oo yaqiintiisu ay gaadho ilaa heer aragtiyeed. Codsigan markuu Ilaahay weydiinaya ah habka Rabbi waxu abuuro inuu Ilaahay tusiyo, dee ma shakisana, isba waa kaa sheegay yidhi liyadma'ina qalbii, laakiin qofka wax arka iyo qofka maqlaa way sii kala xeel dheer yihiin shaygaa. Ilaahay ow itus buuhi habkaad waxu noolayso. Rabbi waxau idhi: Miyaanadi rumayn? Mee, waan ku rumeeyey, qalbigaygaa ayaan doonayaa inuu sii dego oo dadkanaan la doodayo ee mulxidiinta ah si aan aad wax ugu sii cadcadayn karo. Bal soo qaba baa layihi afar shimbiraha ka mid a. Shimbiraha afartaa ay ahaayeen Qur-aanku muu cayimin. Wax muraadahoo kusii tacalluqa in la cayimo shimbiraha, ama gorayo ama digaag ama daa'uus, sida mufasiriinta qaarkood ay ku tilmaamaan, wax muraadoo ku tacalluqa hadduu jiro Qur-aankaa sheegi lahaa, oo Qur-aanku wax faa'iide leh ama muhiima ma dhaaf. Muhiimaddu waxa weeyaanun shimbiraha inuu soo qabtay iyo habka Ilaahay u soo nooleeyey iyo awoodda Rabbi in laga faa'iidaysta halkaa iyo sida wax u xaqiijiso. Weliba Ilaahay waxa uu leeyay: Bal shimbirahan markaad qabato soo dhowee, fasurhunna ilayk, xaggaaga u soo dhowee. Macnuhu waxa uu yahay qofka markuu waxani ku dhow yahay iyo markuu bidhaan ku yahay dee wuu kala duwan yahay. Markuu hortaadaba yaallo ishaaduna basar u wada qabanayso, dee wax shakiyahoo kaa gelayaa ma jiro. Laakiin markuu kaa durugsan yuu bidhaan kugu yahay, suuragal waxaa inaad tidhaa war malaha waxbaa isweydaartay, yaanad shakiinba isku soo dhowee baa layidhi. Dabeedna googoo oo hilibkooda isku dhex daadi iyo dhiiggooda iyo lafahooda kala durki oo laba buuraha kala saar, uma ajcal calaa kulli jabalin minhunna juz-an. Taasina waxay ka faa'iido tahay si aan shaki kuu gelin oo aanad u odhanin war malaha markii horeba maad kala durkininba ee shimbir waliba qaybteedii unbaa isku dhoweyd, kala fogeeba una yeedh markaa, iyagoo yaacayay ku iman. Intii arrimood buu sameeyey markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuu isku dhex googooyey, buurihiibuu ku kala daadiyey. Dabeetana waxau idhi: Shimbiro isu kaalaya, isu kaalaya buui. Dee iyagiioo wuxuu arkay hilibkii iyo lafihii iyo dhiiggii iyo baalashii iswada doonanaya Oo shimbir waliba qaybteedii ku yaacayso oo ay israadsanayaan ayuu arkay, oo wasladiiba waslad ku dhegayso. Dabeedna waxa soo baxday shimbir waliba iyaday kaamil tahay oo ay dhammaystiranta, wax nuqsaanihi aanay ku jirin. Waa baaqyadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam mid ka mida kani, idamka Ilaahay uu ku baaqayey, Ilaahayna awooddiisa uu ku xasilinayo shaygaa u baaqay. Waa baaq la mid ah kii Nebiyullaahi Ibraahim uu intuu istaagay xajka dhexdiisa dadka uga baaqay: waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamir ya'tiina min kulli fajin camiiq. Nebi Ibraahim oo halkaa xajka isdhex taag baa layidhi, dadkuna caalamka meel kastay joogaan uga baaq, way ku imane, iyagoo gaadiid fuushan, iyaga oo lugaynaya, iyada oo min kulli fajin camiiq, gees waloo fogba ay ka yimaadeen caalamka. Yeedhmadiisii baa Ilaahay khalqiga wada gaarsiiye, waanay ku yimaadeen. Shimbirahanna iyagiioo geeriyeysan ayaa yeedhmadaa Ilaahay uu gaadhsiiyey biidni rabbi alcaalamiin wa biidni rabbi alciza. Sidii baanu markaa Nebi Ibraahim arrintii uu ku arkay aad iyo aadna waa ugu qancay, waxaana uu ogaaday ana Allaha casiizun xakiim. Marka arrintan inaanay shaki ka ahayn Nebi Ibraahim, sidaa Qur'aankuba uu caddeeyey buu nebigu sii caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixa buu nebigu ku yidhi, waa Nebi Maxamede: naxnu axaqu bishaki min Ibraahim id qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Annaga ayaa kaga uga dhow shakiga Nebi Ibraahim buu nebigu yidhi. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy shakiga anaa uga dhow Nebi Ibraahim markii uu lahaa Ilaahay uu tusi habkaad waxu noolayso. Markaa macnuhu waxa weeye anaguna maan shakiin, dee kol haddii aanan shakiin isna muu shakiin. Marka xadiidku waxa uu tusinayaa Nebi Ibraahim inaanay arrintaasi shaki ka ahayn ayuu sii caddaynaya. Ee macnuhu ma aha inuu Nebi Ibraahim shakiyey, oo aayaddii xadiidku isma khilaafsanay, isku dhan bay u socdaan. Mathalu ladiina kuwii buu Ilaahay sifadooda waxa ay tahay yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda ku bixinaya, fii sabiili illaahi, jihaadka kuwa xoolahooda ku bixinaya. Maa yunfiquunahu waxaanay bixinayaan ka mathali xabba, xabad buu la mid yahay firiya, ambatad sabca sanaabil, 7 naas soo bixisay, fii kulli sumbulatin 100 xabba, naas walba 100 midh baa saaran. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay cidduu doono wuu usii laablaabaya. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa fadligiisa uu ballaadhan yahay oo ogsoon cidda fadligaa u hela uu siinayo. Markaad Suuratulbaqara dib u eegto, waxa ay ka soo hadashay axkaam aada u ballaadhan iyo nidaamka gaarka ah ee uu leeyahay Islaamku, oo ah nidaamka ugu fiican nidaam la raaco. Dhinacyaday ka soo hadashay waxaa ka mid ahaa kuwa xagga taariikhda ah, oo juskii hore oo dhan Ilaahay waxa uu kaga soo warramay reer Banu Israa'iil iyo qisadooda, si dakhiira iyo kayd ay ugu noqoto waayo aragnimo oo dadka muslimiintii ay yeeshaan ay haystaan. Waxa Ilaahay uu ka soo hadlay axkaamtii soomka, kuwii xajka, tii qisaasta iyo xeer ciqaabeedka, tii dardaaranka, axkaamtii qoyska, intoo dhan ba Ilaahay wuu soo tilmaamay. Waxa ugu dambeeyo aayaadkan Ilaahay uu noogu sheegayey qawaaciddii iyo usuushii uu lahaa iimaanka saxda ah ee la doonayo qofku inuu aamino. Suuradda inteedan dambe, labada aayadood oo u dambeeya mooye intan kale, waxa Ilaahay uu kaga hadlayaa nidaamka dhaqaale ee uu leeyahay Islaamku iyo dhaqaalahaa sida lagu soo saarayo, iyo dhaqaalihii inaanu noqonin duulatan bayna alaghniyaa, mid dadka maalqabeenka ah oo keliya dhex wareega, laakiin uu noqdo mid ku baaha bulshada islaamka ah oo dhan, oo dadkii ay noqdaan dad gacanta wixii ku wada haya. Markaa Rabbi aayaadkan, aayaddan 261 laga bilaabo, aayaadkan soo horreeya, Rabbi waxa uu kaga warramayaa waxbixinta iyo edabta wanaagsana ay leedahay ayaa uu ka hadlayaa. Markaasaa Ilaahay waxa uu kusii xigsiinayaa in khalkhalka iyo fasaadka laga ilaaliyo nidaamka dhaqaale, dabeetana ribadii iyo wixii fasaadka ahaabaa Ilaahay uu halkaa dambe ku nahiyaya oo uu ku diidi doonaa. Wuxuu ka hadli doonaa heshiisyadii iyo cuquuddii iyo gashigii la kala amaahanayay iyo sidii wax loo kala qoranayay ayaa Ilaahay markaa aayaadka dambe ku xusaya. Markaa waxaad arkaysaa nidaamkan islaamku inaanu ahayn amaba Qur-aanka kariimka ahay mid ku kooban keliya sida dadka qaarkood aaminsan yihiin dhinaca cibaadaadka ama xidhiidhka ka dhexeeya addoonka iyo Ilaahay oo keliya.
Ama masaajidka inaanu ku koobnayn, laakiin nolosha qofka meel walba in uu gelayo nidaamka islaamku, meel walbana la doonayo noloshiisa inuu ku toosiyo qofku manhajka wanaagsane Ilaahay uu soo dejiyey. Marka haddaba la eego sadaqadan iyo waxbixintan, Ilaahay waa amray waana ku ammaanay dadka waxbixinaya, fadli weyn inay leeyihiinna wuu tilmaamaya. Markaasaa Ilaahay waxau idhi dadka xoolahooda ku bixinaya jihaadka waxa ay bixiyeen waxa uu la mid yahay xabad firiyahoo hadhuudha ama arabakiyoo lagu riday dhulka oo aala bixiso, aalihiina 7 naas soo riday, naas walibana 100 midh ayuu soo bixiyey. Markaa midhkii firid ahaa imisuu noqday? 700 oo midh buu noqday. Ilaahay baa weliba qofkuu doono usii laablaabaya, oo macnaha intaa wuu uga sii badinayaa qofkuu doono. Sii badintaasina waxay la xidhiidhaa masalan qofku hadduu cid aada u baahan siiyo, wakhti aada loogu baahan yahay hadduu bixiyo, maalku bixiye hadduu yahay mid aada u wanaagsan, maalku bixiyey mid xalaal sii oo aada usii xalaal haddii uu yahay oo waracnimada ku badan tahay, mudaacafadu dhinacyadaasay ka imanaysaa iyo laablaabidda sii badani. Ilaahay hamoodina in waxa uu bixiyey iyo badintaa ay wax kaga yaraanayaan. Wallahu waasicun caliim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin uu doonayay inuu jihaadka u abaabulo ciidan ayaa ninbaa wuxuu u keenay neef faruur xidhan oo geelah. Markaasaa wuxuu lahaa maalinka qiyaamaha waa lagu keeni doonaa neefkan bisabci mi'ati naaqa makhtuuma, 700 oo halaad oo wada faruur xidhan sida tani tahay ayaa lagu keeni buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, saasuu ugu bushaaraynayay. Waxaa kale oo jirta waxbixinta. Dadkan cilmu nafsiga ka hadla ama gaaladu waxay yidhaahdaa qofku haddii uu wax la siiyo, kaa wax siiyey waxaa laga yaabaa inuu cuqdad u qaado. Siduu cuqdada ugu qaadayaana waxay noqonaysaa dareen baa gelaya ah inuu isagu ka sarreeyo maadaamuu wax siiyey oo ka wax la siiyeyna gacantiisu ay hoosaysay. Markaa tartan buu la bilaabayaa, kii wax siiyey buu la tartamaya. Wax uu la sii tartamo waxaa laga yaabaa cadaawaddu inay sii weynaato uu dilaba. Markaasaa dabeed maahmaahay leeyihin dadku ay usoo qaataan jaahiliyaddu, ay yidhaahdaan ittaqi shara man axsanta ilayh, qofka aad wax siiso sharkiisa ka baqo, ama laa tafcal alkhayr lianlaa yaji'ak shar, wanaag ha samaynayn si aan shar kuugu imanin, ama alxuru yustacbadu bilixsaan, qofka xortaa waxa lagu addoonsadaa wanaaggii loo sameeyey. Maahmaha noocaasa bay ka yidhaahdaan carabtu. Soomaaliduna waa kuwa yidhaahda qofku wuxuu kugu bartuu kugu dilaa bay yidhaahdaan, oo waa maahmahaha markaa jaahiliyaddu ay leedahay. Ama aragtida noocaasihi waa aragtida aan ahayn aragtida islaamiga ah, laakiin qofka muslimka ahi aragtidiisu way ka duwan tahay taa. Waxa uu dareemayaa waxaanuu bixinayo siduu miskiinku ugu baahan yahay si ka sii weyn inuu isagu ugu baahan yahay, beerna ay tahay sadaqadani ay kuna baxayso gacanta miskiinka ama qofku waxsiiyey gacantiisa ay ku baxayso. Sidaa awgeed buu dabeetana aada iyo aada ugu dadaalayaa qofku, wax Ilaahay uu amaahinaya inay tahayna wuu ogsoon yahay. Shuruucdii baa Ilaahay uu aayaadka inoogu soo sharxayay uu u jidaynayay ummaddan, iyadoo dhinacyo kala duwan ay ku saabsanaayeen sidaynu shalay soo tibaaxaynay ama aynu soo tilmaannay. Qaybta aynu ku jirnaa waxa weeyaan qaybtii dhaqaalaha. Waxa Rabbi uu ka hadli doonaa dadka muslimiinta ah Ilaahay rumeeye rabbigooda ku xidhan inay yihiin maalka kuwo aan ku bakhaylayna wax ka bixinaya, inay maalka u soo saarayaan ama dakhligoodu uu yahay hab waafaqsan nidaamka gaarka ah ee islaamku uu leeyahay ee Ilaahay raalliga ka yahay. Marka aayaadka Ilaahay waxa uu kaga hadlayaa sadaqada iyo waxbixinta iyo iyaduu dadka ku abaabulayuu ku dhiiri gelinayo, iyo iyada oo uu tilmaamayo edabta wanaagsana ay sadaqadu leedahay. Intaa kadib buu kusii xigsiin doonaa ribada oo uu mamnuucayo, ama uu tilmaamay doonaa Rabbi amaahda aan ribada lahayn ee wanaagsane saafiga ah iyo dadka riba cunayaashii nuqsaanta ay leeyihiin. Cuquudda iyo heshiisyada iyo waxaa la kala amahanaya iyo qoraalkooda iyo markhaatiyaashooda iyo nidaamka wanaagsan ee islaamku u dhiga Rabbi aayaadka dambe uu kaga hadli. Marka Ilaahay waxau ihi aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda ku bixinaya fii sabiili illaahi jihaadka, uma laa yutbicuuna aan raacinaynin maa anfaquu wixii ay bixiyeen mannan walaa adaa, gallad sheegasho iyo dhibaato midna aan raacinayn.
Lahum ajruhum cinda rabbihim, abaalmarintoodii bay ku leeyihiin ilaahooda agtiisa. Walaa khawfun calayhim, cabsiina dushooda may ahaanin ay dhibaato ka cabsadaan. Walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Qowlun macruuf, hadal wanaagsan, wa makfiratun iyo dhaafid miskiinkii loo dhaafo ayaa khayrun ka wanaagsan min sadaqatin wax la bixiyo adduuna, taasoo yatbacuhaa adan, dhibaata ay raacayso. Wallaahu haniyun xaliim. Ilaahay baa dulqaadkiisuu badanyoo addoommaha u dulqaata, hanina ahoo ka maarmay waxa ay addoommuhu hayaan oo dhan. Sadaqada sidii horeba aynuu soo sheegnay shalayto, aragtida uu ka leeyahay qofka muslimka ah iyo aragtida uu ka leeyahay qofka jaahiliga ahi waa laba arrimood oo kala duwan. Qofka muslimka ahi aragtidiisu waxa ay tahay in sadaqadan marka uu bixinayo saddex arrimood buu niyeysan yahay. Ta u horraysa, wuxuu aaminsan yahay inay beer tahay, sida halkaa dambe Ilaahay uu ku xusi doono: wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa'a mardaati illaahi wa tahbiitan min anfusihim kamathali janna. Sadaqadiisii beertaasay la mid tahay, Ilaahay oo aayadda dambe ku tilmaami doono. Wuxuu dareemayaa inuu isagu firidii ama shinnidii sito, dabeetana beertaasi meesha ay ku baxaysaa ay tahay gacanta miskiinka ayuu ku beerayaa, halkaasay ayay uga soo go'aysaa beertii. Dee bal adigu waxaad qiyaastaa qof intuu shinno sito baadi doonayo dhulkii uu ku beeri lahaa. Dee dhulkaa aad buu u jecel yahay qofkaasi, isagaana xiisaynaya. Markaa wuxuu dareemayaa baahidu miskiinku u qabo mid ka sii weyn inuu u qabo qofkan wax bixinaya. Waa mid. Midda labaad ee uu arkayo qofkii markuu sadaqadan bixinayo muslimka ahaa, wuxuu dareemayaa amaah Ilaahay uu amaahinaya inay tahay. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, yaa Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan. Amaah Ilaahay la amaahiyaana waa ta aad ugu kalsooni badan tahay ee aanad ka warwarayn ee aanad nuqsaanteeda ka cabsanayn, bal Ilaahay uu ku labanlaabi doono. Amaahdaasoo Ilaahay uu leeyahay addoommaha siiya, markaasi amaah Rabbi noqonaysaa. Qofkan marka uu bixinayo mu'minka ahi sadaqada, waxa uu dareemayaa inuu abaal kaga helayo Ilaahay, in ixsaan ay tahay oo takaaful ay tahay oo walaalaha ay isku soo dhoweynayso muslimiinta ah, oo ilaa naftii waxa lagu abuuray inay jeclaato qofka u ixsaan sameeya. Markaa bulshadii inay isku xidhayso waa arrinta saddexaad ee faa'iidada ah ay sadaqadu leedahay, taana wuu dareemaya. Laakiin aragtida uu leeyahay qofka jaahilka ka ah intaasoo arrimood aynu soo sheegnay waataynu shalay ka soo warramayn. Markaa Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa bixinaya xoolahooda jihaadka ku bixinaya ee aan raacinaynin waxa ay bixiyeen gallad sheegasho iyo dhibaato midnaba, abaalmarintooda Ilaahay agtiisay ku leeyihin. Khawf iyo cabsi dushooda may ahaanin marka dadku cabsanayo, mana murugoonayaan oo wax tegay ama dhibaato hore u soo qabsatay kama murugoonayaan oo kama cabsanayaan. Waxaa dhici jirtay wakhtigii hore jaahiliyaddii dadku afar qaybood bay ahaayeen. Dadka qaarkood way ku bakhayli jireen maalka, qaarna way bixin jireen sida amaahdoo kale iyaga oo ribo saaraya, qaarkoodna waxa ay raacin jireen almannu waaladaa, gallad sheegasho iyo markaa dhibaatay raacin jireen. Qaarkoodna istusnima ayay ku bixin jireen marka ay sadaqada bixinayaan. Afartaa arrimoodba waxay ahaayeen afar arrimood oo ka dhici jiray dadkii jaahiliyadda ku sugnaa ee islaamku uu ka safaynayay rawaasibta jaahiliyaddu ay leedahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay waxa uu ka hadlay arrimahaasoo dhan iyo nuqsaantaa jaahiliyaddu ay lahayd isagoo meesha ka saaraya. Markaa Rabbi waxa uu idhi hadal macruuf ahoo wanaagsan oo miskiinkii lagu idhaahdo iyo dhaafid loo dhaafo ayaa ka wanaagsan sadaqada dhibaatadu ay raacayso. Marka hadalka macruufka ee miskiinka lagu odhanaya waa kii baahnaa marka uu dawarsado in la yidhaahdo Ilaahay baa ina siinaya, Allah ina siiyo, Ilaahay ha kuu sahlo adiga iyo annagaba.
Amaba ballanqaadkii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, miskiinka u yimaada ama cidda wax weydiisatay wuxuu odhan jiray bal wakhtigaa haynoo ahaato, dabeetana ballan beena umuu qaadi jirine wuu u rumayn jiray markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Makfiradu maxay noqonaysaa dhaafidani? Dee waxaaba laga yaabaa miskiinkii inuu noqdo mararka qaarkood kii wax dhibaya laga fadhihi la'aa, oo dadka qaar baa markaad tidhaahdo waxba ma hayo aanad kaba lug baxayn oo huruuf iyo habaar keena. Markaa in loo dulqaatoo la iska dhaafo waata qur'aanku uu farayo. Haddaba sadaqadii dhibaatadu ay raacaysay hadalkaa wanaagsan baaba dhaama. Waxaynu arkaynaa markaa waxbixinta qaarkood faramadhnaanta iyo qofkii aad hadal ku dirtaa inay dhaamayso. Sababtu maxay tahay? Qofkii mu'minka ahaa marka waxyeello lagu sameeyo, intoo wax la siiyo marka lagu gallad sheegto ee loo manno sheegto, amaba dhibaato la raaciyo la hiifo, waa dhaawac soo gaadhay qalbigiisii. Dheefta la siiyey gacanta looga dhiibay waxaba ka daranba dhibka qalbigiisa soo gaadhay. Dhibaatada qalbiga qofka soo gaadha iyo dareenkiisana iyo nafsaaniyaadkiisa way ka daran tahay ta jidhkiisa soo gaadha. Waxaan isu dheeli tirnayn qofkii wixii loo dhiibay adduunka ahaa iyo waxyeellada dareenkiisii gaadhay. Sidaa awgeed waxaan wax la siinin ee wax la yeelay oo kaleu qofku yahay. Laakiin qofkii marka aad hadal wanaagsan ku tidhaahdo, simbirraxadii iyo gefkii ka dhacdayna aad u dhaafto, aad u bushaarayso, waxba yaad siininbee, dareenkiisii kor baad u qaaday iyo shucuurkiisii qalbiga. Sidaa awgeed qof wax la siiyey oo kaleu ka dhigan yahay isagiina. Bal xikmadda halkaa ku jirta eegiyo sida Ilaahay wax inoogu tilmaamayo. Ilaahay waxau haddaba halkan ku xusay waxbixintan inaanu isagu waxba uga baahnayn, laakiin dadka uun oo ay dan u tahay. Wallaahu ghaniyun xaliim. Dulqaadkiisuna Ilaahay wuu badanya oo waa xaliime, ka faa'iidaysta. Ciqaabka ma soo dedejiyo, kolkiiba addoommaha kuma ridee wuu dulqaataa. Haddaba dulqaadkiisa ka faa'iidaysta oo toobadkeena. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiina aad bixinaysaan ha ku burinina, bilmanni waaladaa, gallad sheegasho iyo miskiinkii oo dhibtaan. Kaladii kii oo kale, ka ibtaaliladii kii sidii uu buriyey sadaqadiisa ha u burinina. Yunfiqu maalahu, xoolihiisa bixinaya, ri'aa'a annaas, isagoo dadka istusaya. Walaa yu'minu billaahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhire midna ma rumaysna. Fa mathaluhu, kaa tilmaantiisu, ka mathali Safwaan, waa dhagaxoo kale. Waxa uu bixiyey waxa uu la mid yahay dhagax calayhi turaab, ciidi dushiisa ay tahay dhagaxaa. Fa asaabahu waabil, roob weyn oo jirdo gooye ah ayaa ku habsaday. Fa tarakahu, waxa uu ka tegey roobkaasi dhagaxii, saldan, isagoo murax ah. Laa yaqdiruuna, ma karayaan, calaa shayin mimaa kasabuu, wixii ay shaqeeyeen waxay ka helayaan ma jiro. Sadaqaday bixiyeen waxba kama helayaan. Wallaahu laa yahdi alqawma alkaafiriin, qolyaha gaaladaa Ilaahay kuma hanuuniyo waddaday ku liibaanayaan. Dadka muslimiintaabaa Ilaahay u baaqay, Ilaahay rumeeyey mu'miniinta ah. Waxaa Ilaahay uu ka nahiyayaa u diidan yahay wixii ay samayn jireen dadkii jaahiliyadda ku sugnaa Carbeed amaba jaahiliyadda wakhti walba joogta. Waa dhaqankii aan qolada dadka haysta dhaqanaanka islaamka ahayn ayuunbaa jaahiliyad ku sugan casrigan xaadirka abaha ku jireene. Sadaqadiinna mani ha ku burinina. Markaa manigaasi waa gallad sheegasho, iyadoo qofkii wixii uu siiye ugu tar sheegto, ama isaga ha ku yidhaahdo dee waar intaasoo jeer baan maalin heblaaye iyo maalin heblaaye wax ku siiyey, amaba cid kale ha u sheeg sheega sadaqadii oo ha yidhaahda kii hebelna waxaasaan siiyey, kii hebelna waxaasaan siiyey. Mararka qaarkood baad mooddaa Soomaalidu inay taa sameeyaan, laakiin aduu in badan dad badanoo sameeyaa waa jiraa. Welibana qiilday bay sii raaciyaan oo waxay idhaahdaan iskamaan sheegine sheekan ku keenay bay idhahdaan. Markay hadalkaa leeyihiin qofkii wuxuu xalaashanayaa inuu wixii sheego ayuu u soo araaranayaa. Markanuu leeyahay iskamaan sheegine sheekan ku keenay, sheekada lafteeda inuu ku keeno maaha, waaba tii la diidaya uun. Al-adaa wuxuu noqonayaa huruuf miskiinkii la huruufoo la yidhaahdo had walba wuxuunbaadna weydiisaa hooyoo ku go', sidaa in lagu idhaahdo waa arrimaha la diiday weeye. Waxa Ilaahay uu tilmaamay sadaqadu in ay ku burayso istusnimada, inay ku burayso almanu waaladaa, sida ay ugu burayso istusnimadoo kale. Qofkan intuu wax bixinaya cid istusaya Ciddaasuu dee wax u bixinayaa ulana jeedaa, laakiin Ilaahay ulama jeedo. Hadduu Ilaahay ula jeedo wuu ka dayn lahaa tusidda bani aadamka. Markaa kaa wax istusaya sadaqadiisii way burtay, idinkana yaysaa idinka burina, ha ka dhigina saasoo kale. Tusaala Ilaahay uu sameeyey haddaba. Tusaalahan waxaa yeelanaya qofka muraa'iga ah ee waxa uu bixinaya dadka tusaya ama bani aadamka, wixiisu waxa ay ka dhigan yihiin sifadan oo kale: ka mathali safwaanin calayhi turaab fa asaabahu waabilun fatarakahu salda. Waa dhagax, waa dad doonaya inay wax beertaan oo dabeetana dhagax sallaxa dushiisa yimaadeen. Dhagaxu markaa ciid yaroo khafiifa dusha ka saaran. Dadkii wax beeranaya waxay is idhaahdeen wax ku beerta. Dee waxaabay moodayaan inay ciid tahay, laakiin sallax baa hooseeyeen, wax uga baxayaana ma jiro. Roobunbaa yimo, wuu masaxayba wixii ay ku beereen iyo ciiddii dusha ka saarnaydba. Markaa dadkaasi beertoodii waxba kalamay kulmin. Waabilku markaa waa roob weyn oo jildo gooya ah, saldiguna waa murax, safwaankuna waa xajarka amlaska ama dhagaxa, dee aad iyo aad u adag weeye. Dadka noocaas ahee haddaba beertoodii ku khasaaray, yay beertiinnan sadaqadu la mid noqonin. Ilaahay baa yidhi: laa yaqdiruuna calaa shayin mimaa kasabuu. Wixii ay shaqeeyeen waxba kama helin dadka halkaa dhagaxaa dushiisa wax ka beertay. Qofkii istusaya wax ama sadaqadiisa dhibaato iyo raaciyey gallad sheegasho, isna waxba kamuu helin beertii sadaqada ahayd ee way baaba'day. Wallaahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Kuwa gaaladaa Ilaahay ma hanuuniyo, waddada wax ku heli lahaayeenna uma sakhiro. Bal tusaalayaasha Qur'aanku uu ka bixinaya sadaqada iyo siday u kala duwan tahay baynu arkay. Sadaqada laga doonayo inuu qofku u bixiyo iyo waxyaabaha sadaqadii qofka ka baabi'inaya. Run ahaantiina waxaa tacab khasaara qofkiioo wixii uu hayay ay ka baxeen, haddana waxba aan helin khayra. Waa nuqsaan weyn weeye. Waa qof dhaaminaya foosto gunla, dee waa qof waalan uun. Markaa waxa Ilaahay uu soo eedeeyey nuqsaanna uu ku tilmaamay qofka cid kale ula jeeda ee istusaya marka uu wax bixinayo, ama gallad sheegasho iyo dhibaato raacinaya sadaqadii uu bixinayay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiidta saxiixa ah sidaasuu isaguna ugu eedeeyey dhibaato iyo nuqsaan inay leeyihiinna uu u sheegay dadka waxa ay bixinayaan gallad sheegasho iyo sheegsheegga raacinaya. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Muslim ku sugnaa, Abidar uu warinaya, nebigu waxa uu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim: almannaanu bima acطaa, waalmusbilu izaarah, waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib. Saddex qof Ilaahay lama hadlo maalinta qiyaamaha, hadal naxariis lahoo ay ku farxaan, mana eego, dunuubtana kama dhaafo, cadaab kululna wuu geliyaa, waa kaga aargoostaa. Midi waa qofka sheegsheegaya waxa uu bixiyey ee dee sadaqadiisii dib u burinaya. Midina waa qofka guntigiisa shullaha dhiga, surwaal iyo qamiis iyo macawis, cid kastaba ha mid kastaba ha ahaado, waa haddii uu rag yahay weeye, dumarkii iyaga waa la ogoliyay. Iyo qofka isaguna baayac mushtariga ee wax iibinaya ee dhaar ku ladhaya ee isku dayaya inuu dhaar dabada kaga riixo alaabtan si ay u socoto. Mar kaluu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: jannada ma galo qofka waalidka ku adag ee caaqa ku ah, iyo ka sadaqada galad sheegashada raaciya, iyo ka khamriga cabba, iyo ka qadarka Ilaahay aan rumaysnayn. Dadka meel lagula sheegay qofkan sadaqadiisa sheegsheegaya waa dad halaagsamay buu ku darmay. Tusaale haddaba Ilaahay uu ka soo bixiyey dadka sadaqadoodu ay burtay, ku burtay istusnimada. Dadka haddaba iyagu sadaqadooda edabtii wanaagsanayd ee yeelatay, sidii Ilaahay uu doonayeyna waxu bixiyey, ayaa halkan Rabbi uu ku tilmaamay tusaalaha ay sadaqadoodu leedahay. Markaa Rabbi waxau ihi: wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda bixinaya, ibtiqaa'a mardaati illaah, raali noqosho Ilaahay iyaga oo doonaya, wa tahbiitan min anfusihim, iyo deganaansho naftooda ka ahaada iyagoo ku bixinaya sadaqadii ay ku degan yihiin ajriga Ilaahay uu ka siinaya, tasdiiq iyo rumayna ay u leeyihiin. Kuwaa Mathalu maa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan waxa uu la mid yahay kamathali janna, beer oo kale. Waxay bixinayaan beer buu la mid yahay, beertaasoo birabwatin meel taaga ku taalla, taasoo asaabahaa waabil, roob weyn oo jirdo gooye ah ayaa ku habsaday. Fa aatat waxa ay keentay ukulahaa, wixii laga cunayay ee midhaha ahaa, dicfayni, isagoo labanlaaba ayay soo saartay. Fa in lam yusibhaa, haddii aanu ku di'in waabilu roob weyni, fatallun, roob yaroo dhibica ayaa helay oo isna kuba filanba, fa yakfiihaa dallun, wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Camal waxaa samaynaysaan Ilaahay wuu arkayaa, isagaana idinka abaalinaya. Sadaqadu waxaynu soo nidhi tusaalaha ay leedahay waa beer oo kale, ee beertiibaa marna qofkii ka ba'aysa oo waa qofkii raaciyey gallad sheegashada iyo istusnimada, qofna intay hawrto ayay si wanaagsan ugu baxaysaa. Qofka muslimka ahi aragtida uu leeyahay sadaqadu waa tan weeye. Waxaanuu bixinayaa beeroo kale Ilaahay uu ka dhigay, beer weliba si wanaagsan u baxday, meesha ay ku taallaana ay wanaagsan tahay. Markanuu qofkii bixiyo sadaqadii, waxa uu gacantii buu gelinayaa miskiinka ama waddadii khayrka lahayd buu ku bixinaya, halkaasay ku baxaysaa kolkaa kuna barbaaraysa, Ilaahay baana sii laablaabaya. Markaa Rabbi waxa uu ku shabahayaa beer aad iyo aad u wanaagsan oo meesha ay ku taallaa waa meel taaga, meel taaga. Had iyo jeer marka ay beertu ku taallo meel laydh leh ama kor u taagan, dee roobka weyn ee helaa waxa uu gelinayaa biyo wanaagsan, biyaha intii siyaado ahina way dhaafayaan. Roobka yarina waxa uu isaguna gelinayaa dhibic weeye oo in ku filan buu isaguna gelinayaa. Laakiin beertu haddii ay ku taallo meel goda ama dooxo ah, roobka weyn biyaha ka yimaadaa way ku fadhiisanayaanoo beerta dhirteedii baa isbeddelaysa, roobka yarina waxbaba kama tarayaba. Haddaba sadaqadii dadka mu'miniinta ay bixinayeena Ilaahay ku raalligelinayay ee yaqiin iyaga oo ku qaba ajrigeeda bixinayay, beertaasay la mid tahay sadaqadoodii. Waa run weeye, Ilaahay baa tusaalaha ka sameeyey subxaanahu wa tacaala. Markaa waabilkuna waa roobka weyn, dalliguna waa dhibica ama roobka yar ee kooban, labadaba way ku filan yihiin. Wixii ka soo baxayeyna waxa ay keentay iyadoo ay labanlaaban yihiin oo dicfayni ay yihiin, ay aada u fara badan yihiin. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Tusaale kale ayaa Ilaahay uu ka samaynayaa waxa la bixinayo sadaqada ah iyo qofku in sadaqadan uu bixinayo uu heli doono wakhtiga uu ugu baahi badan yahay, haddii uu waayana guuldarro ay ku noqonayso, waana maalinka qiyaamaha. Markaa Rabbi tusaalu ka bixiyo waxau idhi: ayawaddu axadukum, midkiin miyuu jecel yahay an takuuna lahu janna, beer inay u ahaato, beertaasoo min nakhiilin wa acnaab, ka kooban geetimireed iyo cinab, beerta oo tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaal badanina sidaa ay u qulqulayaan, beertaasoo lahu fiiha min kulli thamaraat, ninkan uu ku leeyahay midho oo dhan oo isaga ay ugu yaallaan midho badani. Wa asaabahu alkibar, da'diina ay qofkan soo gaadho haatan uu da' yahay ninkan beerta lihi. Walahu durriyatun ducafaa, ubad yaryarna leh oo carruur yaryar iyo maati ayuu ka mas'uul yahay oo isagu aabbo u yahay. Beertii intaasoo arrimoodee wanaagga a lahayd iyo isagii sidaa ugu baahnaa ayaa fa asaabaha icsaar, haamadaybaa leefay iyo duufaan, fiihi naarun, dab uu ku sugan yahay, faxtaraqat, beertiiba way gubato, way baaba'day. Haddaba midkiin in sidaa beertiisu ay noqoto isagoo joogo wakhtigii uu ugu baahi badnaa miyaad jeceshihiin? Maya, ma jeclin, Ilaahay uma jeclintaa. Dee haddaba sadaqadiinnii yay noqonin sidaasoo kale oo wakhtigii aa ugu baahi badnaydeen yaydaan waayine, ha ku burinina istusnimo iyo dhibaato iyo gallad sheegasho ah raacisaan. Kadaalika sidaasaa yubayinu allaahu lakum alaayaat, aayadaha Ilaahay uu idinku cadcadaynayaa, lacallakum tatafakkaruun, likay tatafakkaruun, si aa uga fikirtaan waxaa laydiin sheegayo, aadna u garataan tusaalaha. Sadaqadii qofku waxa uu marka uu la baxayo waxa uu ku yidhi diilanayaa, uu doonayaa inuu Ilaahay ku abaalmariyo oo uu siiyo.
Maalinka uu aada ugu baahi badan yahay oo maalinka qiyaamaha ah. Haddaba Rabbi waxa uu ku xusay taa ama sadaqadii uu ku shabbahayba, ninbaa beer lahaa, beertiisu aad bay u hawrtay, cinab fara badan iyo nakhiilna way lahayd, biyana sidaasay u qulqulayaan. Ilaan goorta bustaan lagu sheegayo ama xadiiqad iyo beer waa marka ay dhir fara badan iyo midho badan leedahay, biyana ay sidaa uga butaacayaan. Beertu sidaasay u wanaagsantaho, way fiicantaho, wakhtiyaasha beeraha adduunyadu ay ugu wanaagsan yihiin bay maraysaa. Qofkanina wakhtigu ugu baahi badnaa buu joogaa oo da' buu taagan yahay, oo qofku marka uu da'da taagan yahay had iyo jeer lama mid aha markuu dhallinyarada yahay. Nebigaaba xusaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu lahaa: yashiibu bnu aadam wa yashibu macahu khaslataani alxirsu wa tuulu lamal, aw kamaa qaal. Qofka bani aadamka ahi marka uu gaboobo laba arrimood ayaa dib u da'yaraada, iyadoo uu ku dadaalo maalka oo uu jeclaado iyo iyada oo uu cimriga yaa kuu dheereeya yidhaahdo. Labadaas iyagu dib bay u soo bilaabmayaanee u soo cusboonaanayaan. Haddaba taas iyaday jirto ayaa haddana qofku marka uu da'da weyn yahay dee waanu soo shaqaysan karayn, wax uu soo qabsan karayuu soo kordhin karayaana ma jiro, wixii uu haye markaa uu ku adag yahay. Sidaa awgeed baa Soomaalidu ay aada uga maahmaaheen oo ay yidhaahdaan markay dadka waaweyn iyo adaygooda ka yaabaan, nin ciroobay cuudku hayaa waa cir dabadii bay yidhahdaan. Macnaha waxay uga socdaan wakhtiga cirku uu ka du'uun baa la gaari karaa wixiis. Dadku kaliishuu aada u baahan yahay in wixii uu helo intaan roob kuba diinna way jecel yihiin dadku. Haddaba isagu siduu u hayo ayaa wakhti laga maarmay oo roobkiiba uu da'ay ayuu laga yaabaa in laga helo. Amaba waxay aaminsan yihiin dee dadku in cirka iyo dhulku ay haystaan oo meel fog ay iska haystaan, markaa wixiisu aad bay u fogyihiin oo halka cirka iyo dhulku ay iska haystaan bay yaallaan bay leeyihin. Waxa haddaba uu baahidiisu sii daran tahay qofkan weyn marka isagoo weyn dad yaryaroo yiciisa oo maatiya uu haddana aabbo u yahay ama mas'uul ka yahay. Waana ta Qur'aanku uu tilmaamay. Ila Ilaahay baa waxa uu leeyahay waa qoftaadiisuna weyn tahay, walahu durriyatun ducafaa, ubad yaryarna leh. Sida Ilaahay Qur'aanka ugu tilmaamaya baleeg, ilaan isagaa yaqaana dareenka addoommaha iyo wakhtigay baahan yihiin iyo halka ay ka jilicsan yihiin, intaba isagaa yaqaana. Sidaa awgeed buu sawir buuxa uga bixinaya. Qofku wakhtigu u baahi badan yahay waa goortaa. Haddaba qofkii caynkan ahaa ee beertiisu wanaagsanayd unbaa habeen haamadee u yimi oo wuu baabi'iyey. Icsaarku waa haamaday ama duufaan dabuu ku dhex jiro, beertiiba looma aayaan bay noqotay. Xaaladiisu maxay tahay qofkii da'diisuna ay weynayda odayga ahaa, ubadka yaryara maatida ana hayay? Bal xaaladiisa markaa sawiro eeg. Waa inuu labada dhaban qabsado, uu yuurursado, uu aada u yaabo. Haddaba qofkii intuu wax bixiyey adduunyadii filayay inay aakhiro uga horrayso oo Ilaahay uu ku abaaliyo, ee adduunyadii markuu bixinayay gallad sheegasho iyo raaciyey dhibaato iyo istusnimo, sadaqo uu aayo Ilaahay agtiisa ugu tegayaa ma jiro, ee wuu waayi doonaa sida qofkaasi beertiisa u waayey. Ee sidaa ku ogaada buu Ilaahay leeyahy. Waa warbixin kama dambaysa oo uu ina siinaya alcaliimu alkhabiir. Ilaahay isagu wax walba xogogaalka u ahaa ee wax ka qarsoonay aanay jirin adduunyada iyo aakhiraba. Kadalika yubayinu allaahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruun. Sidaasaa Ilaahay aayadaha Qur'aanka ah uu idinku cadcadeeyey si aa u fikirtaan oo wax u garataan buu Ilaahay leeyahay. Marka aragtida dadka muslimiinta ah ay u leeyihiin marka ay wax bixinayaan sadaqadooda iyo ta dadka gaaladii ay u leeyihiin iyo jaahiliyadda dadka ku sugani way kala duwan yihiin. In badan baanaynu soo tilmaannay. Markaa qofku inuu aada uga ilaaliyo wixii nuqsaan ku keenaya sadaqadiisa waa muhiim. Dadkuna aada waxay isaga jecel yihiin in waxoodii ay bixiyeen la ogaado. Bilxaqiiqa markaad sadaqadii qariso ayaaba Ilaahay uu dadka u muujinayaa la ogaanayaa. Laakiin marka aad sadaqadii bixiseed sheeg sheegto, foolxumadeedii unbaa markaa muuqanaysa. Gaaladana caado waxa waa wixii ay bixinayaan inay boodh ku nabaan ama ay magacii bixiye ku dul qoraan. Waa astaanta ay leeyihiin dadkaan Ilaahay rumaysnay inaan Rabbi ku kalsoonayn. Oo maxaad ka doonaysaa cid kale iyo raalli noqoshaheeda haddii Ilaahay uu kaa raalli noqdo? Duruustan aynu soo qaadanayna waxa ay ku saabsanayd waxbixinta laga doonayo dadka mu'miniinta ah iyo sadaqadii oo Ilaahay uu tilmaa.
Marka la bixiyo iyada oo shuruudaheeda leh, waxa Ilaahay uu ku sifeynayay sadaqadaas la bixinayaa dadka qaarkood inay u noqonayso sahay naara. Waa qofka dhibaato raacinaya, miskiinka ku dhibaya, ama istusnimo raacinaya, ama ula jeeda fasaad iyo waxyaabo kale. Laakiin qofka si wanaagsan u bixinaya iyadoo shuruuddeedii ay leedaho, intaasoo dhibaato midna aanay lahayn, maal xalaalana uu yahay, Ilaahay waxa uu kusoo shabahay inay beer tahay, beertaasina midhaheedu si wanaagsan ay u baxayaan, maalin walbana wax kusii kordhayaan. Tusaalahaasaa Ilaahay uu ka bixiyey. Waxaa kalou soo xusay in aada iyo aada loogu baahi badan yahay sadaqada maalinka qiyaamaha, qofka waayaana uu la mid yahay qof beer lahaa oo haamaday uu kaga dhaco kale. Tusaalaheeda taana wuu soo bixiyey. Marka haddaba aayaadkan Ilaahay waxa uu ku xusayaa sadaqadii la bixinayay in ay noqoto maal wanaagsan oo dee miskiinkii wax u tara, oo markii hore usluubka iyo habka loo bixinayaa buu kasoo hadlayay. Iminkana Rabbi waxa uu ka hadlayaa waxa la bixinayo nawciyadiisa. Ilaan Ilaahay cidi waxba u tilmaami mayso, wax walba wuxuu u og yahay si hoose iyo si kore, muuqaalkiisa iyo waxa ku qarsoon intaba uu ka warhaya. Dadka bixinaya iyo dadka ay siinayaan labada qayboodbana shaygani dareenka uu ku leeyahay ayuu Rabbi garanayaa. Markaa Ilaahay waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, anfiquu bixiya min tayibaati maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen kiisa wanaagsan ee fiican masaakiinta siiya, wax ka bixiya. Wa mimaa akhrajnaa lakum min alardi, dhulka wixii aanu idinka soo saarnay midha-ana isagana wax ka bixiya. Walaa tayamamu lkhabiisa, ka xun ha u qastina oo minhu ka mida kaa dhulka idinka soo baxaya, dee waxyaabaha xun ha u qastina oo waxyaabaha xun ha masaakiinta ha siinina. Tunfiquuna, idinku waa bixinaysaan, walastum biaakhidiihi, hadda idinkuna maydan qaadateen, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaa isku indhaqabad un ku qaadataan mooyaane oo indhaha isku qabataan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha haniyun xamiid, Ilaahay inuu kaaftoon yahay, dee ciddii wax bixisana uu ugu mahadinayo, abaalmarin fiicanna siinayo. Sabab bay lahayd aayaddu ay ku soo degtay, inkastoo aayaddu ay tii un tahay ilaa qiyaamaha oo mucjisadaa waaraysa ay tahay, xukumkeeduna wakhti walba uu taagan yahay, cid walbana ay la hadlayso dadka mu'miniinta wax bixinaya ah. Waxaa jirayay asxaabtu ridwaanullaahi calayhim laba qaybood bay ahaayeen asxaabtii nebigu. Qayb waxaa la odhan jiray muhaajiriin, oo waxa ay ka tegeen Maka iyagoo Ilaahay dartii uga tegey ubadkoodii iyo xoolahoodii iyo wixii hanti ay lahaayeen, oo diinta darteed bay uga qaxeen Maka. Markii lagu dhibay Madiinay tegeen. Qolihii Madiine sii joogayna waxaa la odhan jiray iyagana al Ansaar. Ansaartaasi dabcan beerahoodii iyo reerahoodii bay iska haysteen. Haddaba waxa ay ku dadaaleen markii asxaabtaasi ay halkaa ugu yimaadeen muhaajiriinta ahi, Ansaartu waxay aada isugu dhibeen inay wax siiyaan, hantigoodana wixii ay u heli karayaan aanay waxba kala hadhin. Markaa dadka qaarna guryahooda ayay geeyeen oo ay wax kula qabi jireen, dadka qaarkoodna waxay wax ugu keeni jireen masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba inta ay qolada ansaartii kasoo jaraan beerahooda midho fara badan sida cinabka iyo timirta iyo waxyaabaha intay kasoo gooyaan iyagoo waaweyn oo rocob rocoba ayay soo suri jireen masjidka dhexdiisa. Masaakiinta ka agdhow masjidka iyo kuwa jooga iyo dadka aan waxba haysane mujaahidiinta halkaa ku nool ayaa wax ka cuni jiray. Markaa bani aadamku isku nooc maaha dabcan, shaydaan baa ku maran. Qaar baa markaa waxa ay keeneen oo ay soo sureen halkii timir caamiya, timirtan xashafka ama caamida aynu nidhaahno oo waxba aan nafle aan laga goynaynin ayaa halkii soo sureen, oo tii wanaagsanayd ee ragga qaarkood ay soo sureen ay kusoo dhex dareen. Dee haddii iyagu halkaa kusoo dhex dareen, dad badanna ay ka qarsoon tahay, nebiga laftiisuna aanu ogeyn cid keentay, yaanay arrintani ka qarsoomeyn? Dee Ilaahay baanay ka qarsoomeyn subxaanahu watacaala, oo isagu war u haya qofka soo dhigay iyo sababta uu soo dhigay iyo dareenkiisa iyo dareenka uu shaydaanku ku samaynayo iyo aragtida miskiinka, intoo dhanba wuu ka warhayaa. Arrintiibuu markaa Ilaahay ka saxayaa dadka muslimiinta ah si kuwan tacabka wanaagsan galay laftigooda aanay arrintani uga dhooqaynin, kii isagu arrin waxan keenayna Uu markaa dib isu saxo. Markaasaa Ilaahay waxau ihi, war wixii aad shaqaysateen kiisa wanaagsan ee fiican bixiya, waxa dhulka idinka soo baxayna kuwa wanaagsan bixiya, oo idinkuba waa bixinaysaane shaygan haddii la idin siiyo hadda maydaan qaadateen buu Ilahay yidhi, idinkoo indha isku qabad ku qaata mooyaane. Waxaa kaloo ogaataan inuu Ilaahay maarmay oo uu kaaftoomuu qani yahay, mar walbana addoomaha cid mahadisa ay badan tahay. Sidaa idinkaba aqniye iyo maalqabeenuu idinka dhigay, miskiinkaa hadda halkiinoo kale wuu geyn karaa oo qani buu ka dhigi karaa. Aayad kaloo la macno ahayd baa jirtay aayaadkan, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay baa waxau ihi wanaagga aada doonaysaana aada u fiican gaari maysaan ilaa aa wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin, jeer aa wax ka bixisaan. Marka asxaabtu ridwaanullaahi calayhim aad bay markii dambe u dadaali jireen, oo caado waxau ahayd amarka Ilaahay iyo tilmaanta Rabbi inay si deg dega u qaataan. Markiiba way saxeen, dabeetana aada iyo aad bay u wanaajiyeen wixii ay keenayeen. Markuu Ilaahay xusaye waxau ihi anfiquu min dayibaati maa kasabtum, waxaa shaqaysateen kiisa wanaagsan bixiya. Markaasuu haddana wixii beeraha ka soo go'ayay ayuu si gaara u xusay oo uu yidhi wa mimaa akhrajnaa lakum min alard, beeraha waxaanu ka soo saarnayna ama raashin la quuto ha ahaato ama midho ha ahaado, nawciyadiisu mid kastaba ha ahaatee wixii beeraha ka soo baxayna gooni buu Ilaahay u xusay. Hadda isaga laftiisu waxyaabaha la shaqeeyuunbuu ka mid yahay ee halkaa hore Ilaahay uu ku tilmaamay. Markaa goonidan loo xusay laba arrimoodba way keenaysa. Ta hore weeyaane waa sababta ay aayaddu ku soo degtay waxyaabahan beeraha laga soo gooye ahayd ee dadka qaarkood mid liita ay keeneen. Ta labaad, shaygan beeraha ka soo baxayaa waxaa aada u sii muuqata faragelinta ay addoomuhu ku leeyihiin inay ku yar tahay, taase aada u sii muuqata oo qofkii beertan wuu yar qoday, in firiyana wuu ku riday, maxaa kaluu qaban karaa? Madarkii Ilaahay baa ku soo shubay, awooddaa isaga haya, isaga ayaa Ilaahay siiyey qoraxdii iyo tamartii uu ku tamarin lahaa, isaga ayaa Ilaahay siiyey ogsajiintii iyo hawadii wanaagsanayd ee uu ku bixi lahaa shaygani. Madarkii iyo qoraxdii iyo ogsajiintii uu qaadanayay midhahani, saddexda arrimoodba way ka baxsan yihiin fii maqduuri albashar, bani aadamka awooddiisa way ka baxsan yihiin. Marka waa arrin ay ku yar tahay kartida uu ku leeyahay qofku. Keliya waxa isagu arrinkiisu uu yahay un inuu midhaha meesha ku rido, dabeetana uu sugo uun, intuu fadhiisto uun uu sugo uun. Sidaa awgeed baa Ilaahay uu leeyahay war arrintan waxba idinku kama qaban kartaana, Ilaahay baa idin soo farsameeyey oo idin diyaariyey, wax ka bixiya. Waxaa Rabbi uu yihi ashaydaanu, ninka shaydaan la yidhaahdaa, yacidukum wuxuu idinku cabsiinayaa alfaqra baahi, wayaamurukum wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i xumaan, wallaahu yacidukum Ilaahayna wuxuu idin ballan qaadayaa makfiratan minhu dembi dhaaf xaggiisa ka ahaaday iyo wa fadlan dheeraad. Wallaahu waasicun, Ilaahay mid uu ballaadhan yahay weeyaan fadligiisu, caliimun wuu ogsoon yahay cidda uu siinaya Rabbi fadligiisa. Halkan Ilaahay waxa uu ka warramay shaydaanka iyo arrimihiisa. Sababta uga warramayaana waxa weeye, halkaa hore marka Ilaahay uu soo xusay inay jirto bakhaylnimo oo dadka qaarkood ay maalka ku bakhaylayaan, qaar kalena ay istusnimo ku dhex tarayaan, qaar kalena ay miskiinka ku dhibayaan, qaar kalena ay bixinayaan maalka mid liita, mood iyo nool iyo wax kastaba ha ahaadee mid liita ay bixinayaan, ayaa waxa Ilaahay uu ogsoon yahay oo addoommahana uu u sheegayaa dareenkan dadka waxyaabaha ku kalifaya inuu ku abuuray ka magacan la yidhaahdo ashaydaanka la yidhaahdo ayaa ku abuuray. Maxaa yeelay qofka wuxuu xusayay nebigu calayhi salaatu wasalaam shaydaanku inuu dhex marayo, ina shaydaana yajrii min ibni aadama majra dam, shaydaanku qofka wuxuu u dhex qulqulayaa sida dhiiggu uu u dhex maro oo kale, tiyuubiskan jidhkiisa iyo sharaayiinta iyo xididada jidhka dhex maraya, siduu dhiiggu u dhex marayo sidaasoo kale u dhex maraya. Arrin runtii la rumaysanayo weeyaan oo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa xaq asaadiqu almasduuq. Tusaalena waxaa kuugu filan, sowma jirto jidhka jaraafiin iyo bakteriya intay dhiigga dhex marto dabeetana qofka halis ku keenaysa, isaguna waa sidaasoo kale un, wax la yaabla maaha. Haddii ay jaraafiimtan jidhka dhex qaadaysa ay tahay xayawaan noolo ah oo dhex maraya jidhkii, maxaad kula yaabaysaa shaydaankan isaguba Hawaa'iga ah ee aan la taaban karayn ee xajmigiisa aan la soo qaban karayn inuu isaguba dhex marayo waa la midun weeye. Haddaba qofkii markuu jidhkiisa sidaa u dhex marayo, waxa uu taataabanayaa meeluhuu ka fikirayay iyo meelihii marka uu tasarufayo arrintan ay ka soo fulaysay, sawiruu siinayaa. Markaa kole waxa uu leeyahay wakhtigu uu adag yahay, waxaaga hayso. Mar waxa uu leeyahay faqri baa jira. Mar waxa uu leeyahay dad hebel uga baahi badan sii. Mar waxa uu leeyahay shaygan xunbixi. Mar waxa uu leeyahay ha lagu ogaada inaad wax bixisay. Wax alla waxaan oo dhami waa dareemo ka soo fulay shaydaanka. Ilaahayba haddaba digniin ka bixiyo, waxau ihi shaydaanka ka la yidhaahdaa yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Wuxuu idin yaboohayaa, macnaha isaga yabooh maaha, uu idinku cabsiinayaa wey. Yacidukuma labada meeloodabaa kala duwan. War shaydaanku faqor buu idinku cabsiinayaa, wuxuu idin leeyahay way idin caydhoobiya wixiina haysta. Ilaahayna wuxuu idin ballan qaadayaa dembi dhaaf iyo fadli dheeraada markaa wax bixisaan. Warta Ilaahay adeeca. Faxshaa buu idin farayaa shaydaanku, faxshaa. Markaa faxshaagu wuxuu noqonayaa qofku hadduu wixii bixinayay xumeeyo waa faxshaa. Muslimiinta hadduu siin waayo waxba waa faxshaa. Camalkiisii haddii uu xumaado waa faxshaa. Wuxuu dhan waa foolxumooyin kala duduwan oo dhinacyada nolosha ah. Waxaad haddaba arkaysaa laba dariiqo inuu Ilaahay xusay halkan: dariiqada Ilaahay ee uu leeyahay soo mara, oo ah taa ballanqaadka wanaagsan leh, iyo dariiqadii shaydaanka oo ah taa faqriga uu ku xeeran yahay ee Ilaahay uu leeyahay ka baydha. Wallahu waasicun caliim. Yu'ti alxikmata, Ilaahay wuxuu siiyaa xikmadda man yashaau ciduu doono. Waman yu'ta alxikma, qofka xikmadda la siiyo, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran kathiira, khayr fara badan. Wamaa yadakaru, mana waantoobaya, ilaa ulul albaab, dadka caqliga wanaagsan ee asxaabulcuquulka ah ayaa waxaa loo sheegaya aada u garanaya. Ilaahay baa waxa uu xusayaa dariiqiisa qofka soo mara makfiro iyo dembi dhaaf wuu siiyaa, dheeraadna wuu ugu daraa. Wuxuu bixiyaa labadaasoo keliya ma ahee, xikmadda layaabka leh ee qaaliga ahina isagay ka soo fushaa. Xikmadda qofka la siiyana khayr badan baa la siiyey. Xikmaddaasi maxay tahay? Culimmadu waxyaabo badan bay ku fasireen. Mufasirkii weynaa ee saxaabiga ahaa ee qur-aanka fasirayey waa Cabdilaahi bnu Cabbaas. Waxa uu leeyahay waa qofka oo qur-aanka garta, ka naasikha iyo mansuukha ah, muxkamka iyo mutashaabiha ah, iyo muqadamka iyo mu'akharka, xalaasha iyo xaraamta iyo amhaashiisa. Macnaha qur-aanka inta la nasakhay iyo inta kale iyo inta macnahooda Ilaahay uu garanayo, inta addoomuhu ay garanayaan, kal soo horeynaya ka dambeynaya, xalaasha iyo xaraamta iyo tusaalayaasha qur-aanka qofka fahma. Culimada qaarkood waa cabsida Ilaahay bay ku fasireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii waa kii ku xusayay qofka Ilaahay marka uu xikmad siiyo ee uu si wanaagsan ugu xukumayo kuna camal falayo, waa wax la tamaniyaa la yidhahda ayaa sidiisaasoo kale kaa dhiga. Laakiin waa khayr oo dhan iyo asiibid uu qofku asiibo hadalka iyo ficilka wanaagsan. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab, asxaabulcuquulka iyo dadkaa waxgaradkaa noqdo aayaadka Ilaahay u hoggaansama. Ilaahay baynu baryaynaa inuu ina siiyo makfirada iyo fadligaa iyo xikmaddaa ballaadhan, dadka caqliga lena wanaagsana aayadda uu kusoo gebagabeeyey inuu inaga yeelo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.